Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Israa'iil ayaa durbaba lagu waramayaa inay ballantii ka baxday. Toddoba reer Falastiina ayay Qaza, gaar ahaan Khan Yunis, ku dishay maanta. Xamaasna war adag ayay ka soo saartay. Xiisadu mar kale way kacsan tahay. Waxaynu dul istaagi doonaa weerarada Israa'iil ay qaaday, qaabkay u qaaday iyo ballantii miyay ka baxday, maxay dunida ka leedahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa muuqaal iyo cod sira oo laga qabtay madaxweynaha dalka Indonesia, Subianto. Ninkan waxaa isbuucan soo baxday inuu qorsheynayay inuu Talaabiib tago, wuxuuna madaxweyne ka yahay dalka muslimiinta ugu badan caalamka ay joogaan, halka dal muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin. Laakiin codka isaga iyo Trump dhex maray, sheekada ee fadeexada weyn gudaha Indonesia buuqa badan ka dhalisay, ayaanu idiin haynaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Laanqayrta Cas ayaa la soo wareegtay 45 Falastiiniyiina, laguna wareejinayaa dadka reer Falastiin meydadkooda. 45-kan meydadka ayaa la sheegay qaar badan oo ka mid ah in ay ku jireen xabsiyada Israa'iil firinjeero ku yaala. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyana qirtay in afar ka mida dadkii loo soo gudbiyey meydadkooda ay xaqiijiyeen inay yihiin dadkii magacyadooda la sheegay ay is yeesheen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay in loo baahan yahay dowladihii ka qayb galay shirka Sharmasheekh ee 30-ka dowladood in ay ka rumeeyaan, ay ka run sheegaan ballantii ay qaadeen xabad joojinta Qaza. Waxaanu sidoo kale barnaamijka idinku haynaa sheeko yaab leh oo dhex martay Trump iyo Macron. Waaya, qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa aaway madaxweynihii dalka Madagaskar oo ka cararay dalkiisa, xaguu ku maqan yahay, maxaa loo eryaday, muxuu sameeyey? Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Israa'iil ayaa lagu waramayaa qayb ahaan durbaba in ay ka baxday heshiiskii Gaza. Xamaas waxay Israa'iil ku eedeysay inaysan ballan lahayn, horena ay u sheegtay. Kadib markii Israa'iil la wareegtay meydadkii iyo sidoo kale dadkii noolaa, guud ahaana ay ahaayeen tirada 48, 20 nool iyo sidoo kale inta kale oo meyd ahayd. Israa'iil maanta waxaa la sheegay in Qaza ay kusoo weerartay drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ilaa iyo hadda, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, Israa'iil waxaa la sheegay inay Qaza gudaheeda, gaar ahaan Khan Yunis, ay ku dishay toddoba reer Falastiina. Waxaana weerarkan u dhacay iyo dilkan xilli dadka reer Falastiin ay u dabaaldegayeen farxadda iyo guusha ay gaareen. Waxaa sidoo kale muuqaalada qaar la arkayay dad qoyskoodu ay ka maqnaayeen sanadyo aad u badan oo kulmaya. Dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, iyo sidoo kale dadweynaha ku nool Ramallah, Daanta Galbeed iyo qaybo kale ayaa iyagana aada ugu dabaaldegayay kadib markii la soo daayay qaar badan oo ka mida qoysaskooda, ilmahooda. Hooyooyinka qaar ayaa waxa ay dib ula midoobeen wiilal iyagoo dhallinyaraa laga xiray oo hadda iyagoo da'a loo soo daayey. Gabdhaha reer Gaza ayaa la sheegay qaar badan oo ka mid ah inay u noolaayeen sidii dad raggoodii ay dhinteen, kadib markii muddo badan ay raggooda waayeen, ilmahoodana sidii agoonta ay u korsanayeen. Qaar ayaa ooyayay, carruurta qaar ayaa aabbahood aan garanaynin oo la isbarayay, kadib markii Israa'iil lagala soo wareegay 1966 reer Falastiina oo xabsiyadooda muddo badan ku jiray. Laakiin Israa'iil waxaa weli laga sugayaa maxaabiis magacyo waaweyn le uu ka mid ahaa dhakhtarkii isbitaalka weyn ee Gaza oo muddo badan ay halkaasi dhinaca Israa'iil uu ku maqnaa. Israa'iil ayaa lagu warramayaa sidoo kale in weli ay soo daynin qaar badan oo ka mid ah maxaabiistii lagu ballansanaa, iyadoo hadda ay sheegtay inta dhiman in ay soo daynayso. Dowladaha Maraykanka, Turki, Qatar iyo kuwo kale iyo Masar ayaa ahaa kuwii iyagu ballanqaaday in ay soo daynayaan oo ay ka dhamaynayaan maxaabiista Israa'iil loo soo daynaya, dhanka Israa'iil inay soo daynayso, sidoo kalena Israa'iil ay ballanta ilaalinayso. Madaxweynaha Maraykan khudbadii uu ka jeediyey Sharmasheekh waxaa qayb ahaan ka mid ahayd Israa'iil inaysan la dagaalami karin caalamka oo dhan, Qazana dagaalkeeda lagu qasban yahay inay joojiyaan, maadaama Israa'iil ay wax natiijaha ka keeni weysay. Donald Trump oo tegay Tel Aviv ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak uu sheegay dadkii la soo daayey dhammaan in guusheeda uu leeyahay Donald Trump, Netanyahu wax shaqaa ku lahayn. Waxa uu Ehud Barak ku eedeeyey Netanyahu in wax aan khasaare ahayn Israa'iil uu soo hooyiyey.
Laakiin buu yidhi cidda abaalka ku leh dadka Yuhuudda inay tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, Falastiiniyiinta ayaa iyagu hadda ka sugaya dowlado waaweyn oo sheegay inay damaanad qaadayaan in ballanqaadkii Israa'iil iyo joojintii dagaalka Qaza laga dhabaynayo. Lama garanayo duqaynta ay duqaysay galabta gudaha Qaza, gaar ahaan Khan Yunis, inay tahay mid ay dib dagaalka si toosa ugu soo noqotay Israa'iil iyo inay tahay mid ay maaragtay si qalada u dhacay. Laakiin khubarada military ayaa sheegaya in wax yar kadibba xilligii ay la wareegtay maxaabiistii iyo dadkii laga haystay inay la yaab tahay in Israa'iil dubaba ay reer Qaza disho, toddoba ay ka disho. Waxaa la arkayay dad badan oo raashiin raadsanaya oo weli waxaa Qaza soo gelay mucaawinadii. Gawaari fara badan ayaa ka soo gelaya xuduudda dhanka Israa'iil iyo sidoo kale dhanka Masaarida, iyadoo hadda laga doodsan yahay ama doodu ay tahay dowladihii la geyn lahaa ciidamadooda Qaza kuwa ka mid noqonaya, iyadoo Xamaas ay sheegtay haddii cid aan Falastiin ahayn Qaza loo ogolaanaya ciidamadeeda in keliya ay raalli ka tahay dowladda Turkiga ciidankeeda in la keeno, taas oo Israa'iil ay tahay dowladda keliya ay diidan tahay in ciidankeeda la keeno. Madaxweynaha dalka Masar ayaa sheegay inuu ku dhawaaqayo ama uu qabanayo shir weyn oo dowladaha caalamka intooda badan ay iskugu imaanayaan, loogana tashanayo mustaqbalka Qaza si dagaalka Qaza aana dib loogu soo noqonin. Haddaba afhayeen u hadlay Xamaas oo magaciisa lagu sheegay inuu yahay Xaazim Qaasim, sida ay sheegtay Quds News, waxa uu ku eedeeyey in Israa'iil ay tahay mid durbabo ballantii burisay. Weerarkii galabtana waxa uu ku sheegay in ay tahay ballanka bax iyo dabeecad lagu yaqaana Israa'iil. Waxa uu baaq u diray dowladihii ku kulmay Sharmasheekh, 30kii dowladeed oo ay ku jireen Bakistan, sidoo kale Turkiga, Faransiiska, Britain, Canada, Maraykanka, Azerbaijan iyo kuwo kale. Wuxuu dhammaan ugu yeeray in ay waxa hadda Israa'iil ay samaysay lagu xisaabiyo, adduunkan oo markhaati ka noqdo, islamarkaana la ogaada cidda diidanayd heshiiska ee nabadda Qaza inay ahayd Israa'iil. Haddaba Xamaas ayaa la sheegay in weerarkii maanta ay caddayn u adeegsanayso, islamarkaana caalamka ay tusayso ballan la'aanta Israa'iil. Waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta aada looga hadalhayaa caawa ballankabaxa degdega Israa'iil gudaha Qaza ay ka fulisay, xilli caalamka uu u dabaaldegaya ama si weyn loo soo dhoweeyey heshiiskii ka dhacay Qaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday caawa inaysan furi doonin isgoyska Rafax oo sida lagu heshiiyey qorshaha uu ahaa in berri si rasmi ah loo furo, iyagoo ku andacooday inaysan Xamaas soo wareejinin meedadka ay gacanta ku haysay ee maxaabiista Israa'iil, taa oo wasiirka difaaca Israa'iil uu ku sheegay inay jabinayso heshiiska. Tani waxa ay muujinaysaa sida Israa'iil ay rabto inay khiil ugu samayso. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa warkan laga hayaa, sida uu sheegay telefishinka Sky News. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Falastiiniyiintii reer Qaza Xamaas waxaa lagala wareegay dadkii noolaa. Ma runbaa meydadkii miyaa qaar ku maqan? Oo ileen heshiisku wuxuu ahaa meydadka Xamaas inay u baahan tahay waqti lafaha in la isku keeno, la isku aruuriyo. Waxaa jira ciidamo gaara oo loo tababaray keliya in maxaabiista iyo dadka Israa'iil laga qabtay iyo meydadka guutooyin gaar loogu talagalay baa jiro. Waxaas waqti ayay u baahnayd baa la sheegayaa. Qaar ka mida meydadka waa haysataa, kuwa maqanna Xamaas inay soo wareejiso ayuu ballanta ahaa. Laakiin Israa'iil waxay leedahay ma furayna Rafax. Rafaxna waa meel loogu talagalay in Falastiiniyiintu ay u furnaato si raashin joogtaa uu uga soo galo, si maar daawadii ay uga soo gasho. Laakiin waxay leeyihiin ballantaas ma oofinayno. Waanu arkaynaa xaaladda meeshay ku biyo shubato, laakiin fafaallo wanaagsan ma ahan sida hadda muuqato. Aynu toos ugu gudubna barnaamijka xiga ee aan idhaahday qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gelin qodobada kale ee barnaamijka, bal aan isla eegno Laanqayrta Cas ayaa la soo wareegtay 15 Falastiiniyiin meydkooda. Qaar badan oo dadkan ka mid ah ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ku dhintay gudaha xabsiyada Israa'iil. Israa'iil dhanka kale waxa ay maanta sheegtay in dadkii lagu soo wareejiyey meydadkooda afar ka mid ah ay xaqiijisay inay isyeesheen magacyadii iyo meydadkii loo keenay ama xubnihii loo keenay. Ilaan meydadka lafa dhammaaday iyo maaragtay xubno baaba'ay ayaa la isku keenaya. Ilaan nimankan meydkii oo dhintay fridge kuma haynin, frinjeerna ma haysanin, Godad gaara iyo meelal gaara ayay ku hayeen meydadkaas. Marka Israa'iil waxay leedahay afar un baan xaqiijinay ilaa iyo hadda, waana arrinta cirka sii geenayso. Dhinaca kale, gudaha Qaza maanta waxaa la arkayey Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Qaza oo ka soo saaray dhulka hoostiisa iyo sarihii burburay qaar ka mid a meydadka dadka reer Falastiin ee guud ahaan dadkii Qaza ku noolaa meydadkooda. Maalin walba waxaa la soo saarayaa lafo iyo dad dhintay hilibkooda iyo lafahooda ayaa laga soo saarayaa maaragtay gudaha Qaza, iyagoo dadka qaara u dhintay dhaawacyo soo gaaray iyo daawo loo waayay darteed. Xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Israa'iilna waxay hadda ku andacoonaysaa in sida aan sheegnay aan loo soo dhiibin meydadkooda. Waayo walaalaha qiimiga loo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo fadeexo weyn iyo wejigabax uu la kulmay madaxweynaha dalka Indonesia. Ninkan wejigabax weyna maanta haysta. Muuqaal baan idiin hayaa yaa badan. Trump iyo Macron maxaa iyaguna kala qabsaday? Iyana muuqaal ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Madagaskar oo baxsaday. Sida ay warbaahinta caalamka maanta tabinayso, waxaa sheeko yaable ay dhex martay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sheekadan muuqaalka ayaa qabsaday baraha bulshada. Wareegtada caanka ah ee Ladibebe ayaa soo bandhigtay sharaxaad ku saabsan wadahadal adag oo dhex maray Trump iyo Macron inta ay shalay ku sugnaayeen shirka nabadda ee Qasa Masar ay martigelisay, iyadoo wareegtadan iyo warbaahinta kale ay turjumeen hadalka dibnaha labada hogaamiye. Muuqaalka labadooda way is ag taagnaayeen, hadalkooda lama wada maqlaynin, laakiin dad waxaa jira ku takhasusay boodiga jirka, xubnaha dhaqdhaqaaqooda. Trump ayaa ku bilaabay isagoo dhoola caddaynayo: "Waan ku faraxsanahay inaan ku arko haddii aad adigu faraxsan tahay." Waa markay salaameen. Macron kama jawaabin markii hore maadaama uu kaamirada diiradda saaray. Trump ayaa markaas ku yiri: "Runtii?" Macron ayaa ugu jawaabay: "Dabcan." Trump ayaa yiri: "Way wanaagsan tahay, laakiin ogow sababta waad i dhaawacday. Waan ogahay aniga nabadaan doorbiday, anaa nabad doorbiday maahane adiga dhaawaca ay gaarisu taagaya Trump. Inta uu hadalku socday, Trump ayaa gacanta si xoog leh ugu hayay Macron isagoo aan rabin inuu sii daayo. Macron ayaa isku dayay inuu gacantiisa kala baxo isagoo leh "Raalli iga ahow", balse Trump ayaa mar kale si xoog leh u sii jiiday gacanta Macron. Markaas Macron ayaa si degan ugu yidhi: "Aan arrinkan kaga hadalno meel gaara." Trump ayaa ku jawaabay: "Anigu waan ciqaabaa cidda i dhibta." Macron ayaa ugu jawaabay: "Waan fahmay, laakiin waad arki doontaa, waana ogaan doonaa waxa dhici doona." Trump ayaa ugu dambayn yidhi: "Samee aan aragnay, waan kula kulmi doonaa goordhow." Wararka qaar ayaa sheegaya sababta muranka inay ahayd go'aankii Macron ee aqoonsiga dowladnimada Falastiin, balse dad badan ayaa aaminsan in arrintu ka weyn tahay taas oo laga yaabaa inay la xiriirto khilaafka Ukraine ama xitaa isfaham la'aantii hore ee siyaasadeed muddada dheer u dhexaysay labada hogaamiye. Waxaa la xasuustay inuu shalay Trump si cad u sheegay goobta inay joogaan ama shirkii Sharmasheekh inay joogaan buu sheegay hogaamiyaal uu necab yahay, isagoon magacyadooda uusan sheegin. Haddaba sheekada intaas wax ka weynaa dhacay. Arrintaas waxaa ka darnayd madaxweynaha dalka Indonesia fadeexo weyn uu ku dhacay. Substanto waxaa microfonka u xirnaa uu iloobay in ma aragtay codku uu socdo ama codku uu daaran yahay. Trump uu soo ag istaagay madaxweynaha Indonesia, markaasuu ku yiri: "Ma la kulmi karaa Eric?" Eric waxaa la wiilka Trump u dhalay. Markaas buu ku yiri: "Ma Eric baa rabtaa inaad la kulanto?" Trump baa dhahaya. Madaxweynaha Indonesia ayaa yidhi: "Haa, Eric waa nin wanaagsan," buu dhahay, "inaan la kulmaan rabaa." "Waan kula kulansiinayaa," baa lagu yidhi. Markaas buu ku yidhi: "Waxaan u hayaa dhul weyn marka laga dhisi karo guryo." Investment buu kala hadlayaa. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Indonesia wuxuuba shirkaas u imaaday in uu wiilka Trump la heshiiyo, madaxweyne Trump iyo la heshiiyo, real estate in laga dhiso, maadaama Trump qoyskiisa dhismaha guryaha iyo real estate ay khatar ku yihiin, lacag inuu sameeyo shirkaas u imaaday. Umaba imaan baa leeyahay qadiyadda Falastiiniyiinta. Maalmihii lasoo dhaafayna warar weyn ayaa Indonesia iyo caalamku dhan qabsaday, baraha bulshadana aada looga faaloonayay, kaas oo ahaa in madaxweynaha Indonesia uu Israa'iil heshiis la galaa isagoo Maraykan ku qancinayo.
Wuxuuna rabay inuu Tel Aviv aado. Markay warbaahinta ay qortay, aad hadalkaas loo hadalhayay, ayuu inkiray, wuu diiday. Wuxuu dhahay Israa'iil uma socdo, been waa hadalkaas. Shirkii Sharmasheekh Ilaahay baa fashiliyey. Waxaa la dhahay ninkan kama ahan qadiyadda Falastiin wuxuu u tegey, xal raadis kama ahan. Nin kasta meesha ajenda u yimid. Trumpna wuuba sheegay madaxda qaar, wuxuu dhahay 20 daqiiq gudahooday ku imaadeen buu dhahay. Markaan u sheegnay shirki markuu wax yar ka dhinaan baa u sheegnay, horey ka soo baxeen. Qaar 2 saac, 3 saac bay ku imaadeen buu dhahay. Macnaha waqti badan ma nagama qaadanin. Madaxdu aad u ammaanay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Turkiga. Isku soo duub, madaxweynaha Indonesia. Hadda gudaha Indonesia waa looga kacsan yahay. Waxaa la yidhi meesha waxaa ka jira wax la dhaho conflict of interest, fadeexo weyn baa haysato. Dhibaatadii uu reer Falastiin iyo reer Qaza la damacsanaa isagay maanta haysataa. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, Rajoelina waa madaxweynaha Madagaskar. Madagaskar ayuu madaxweyne ka ahaa ninkan. Hadda wuu fakaday, meel adduunka uu joogo lama yaqaan. Warbaahinta qaar waxay sheegaysaa inuu Faransiiska u baxsaday. Faransiiskana arrintaa way inkirsan tahay oo way diidan tahay inuu u baxsaday dalkiisa oo diyaarad gaar oo Faransiiska leedahay in lagu badbaadiyey. Ninkan mudaaharaad weyna maalmaha soo socday, maalmahii lasoo dhaafay, waxa uu ka socday dalka Madagaskar, isagoo lagu eedeeyey in musuq maasuq uu waddankaas ka abuuray, shaqo la'aan dhalinyaradu ay qabsatay. Waa lagu kacay ninkan. Ugu dambeyn militarigii ayaa goostay qaar badan oo ka mida. Isaga wuxuu sheegay, maanta ayuu warbaahinta la hadlay galabta, waxa uuna sheegay inuu naftiisa u cabsaday oo uu cararay, meel uusan magaceeda sheegin inuu ku dhuumanayo, isagoo ku sigtay in la dilo kadib markii ciidankii ay kusoo jeesteen. Wuxuu ku sheegay in weli madaxweynaha Madagaskar uu yahay, wadankan la isku dayay in la afgembiyo, laakiin dadweynihii oo dhan baa ku kacsan, ciidankiibaa ka go'ay, xaaladaa xun. Waxaana xaqiiqaha madax walba oo dadkooda warkooda dhagaysan waayo aakhir inay caaqibada caaqiba xumadaas u dambayso. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.